Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba dalka, isagoona soo saaray baaq ku socda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa wuxuu marka hore ku sheegay in mowqifkiisa ku aadan la dagaalanka Shabaabku yahay mid soo jireen ah oo aan marnaba isbedelin xilli kasta iyo marxalad walba. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay inuu si buuxda u garab taagan yahay dagaalka ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaan laga aamusi karin qaladaadka jira ee sababay dhibaatada ku dhacday ciidanka qaarkiis, wuxuuna sheegay in mas-uuliyaddiisa ay dadka ay khuseyso ay qaataan ama inay la yimaadaan istaraatiijiyad iyo qorshe ka duwan midkii hore. Geesay dhiigooda horay marnama aqbalayno inay dayacmaan, cidna uguma heebeysanayno inaan difaacno xuquuqdooda, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu intaas ku daray: Mar kale waxaan codsanayaa inaan la marin habaabin dagaalka lagula jiro argagixisada, lana siyaasadeenin, si mas-uuliyad ahna loo wajaho oo aan lagu mashquulin waxyaaba aan waxba kasoo kordhin. Dagaalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiye cad iyo qorshe siyaasadeed iyo xiriir caalami ah oo isgarab socda, natiijadiisuna ha tahay dib u xoreynta dalka. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayagoona siyaabooyin kala duwan u sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalka adag kula jirta maleeshiyada Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.